الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 158aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 61 ee Suuratu Kaaf. Qaala Allahu tacaala, waan dul maraynaa, waan soo akrinay, waan dul maraynaa. Waid wadkur, xusnabi Allahu, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, lifataahu, wiilkiisii shaabka ahaa uu ku yidhi: laa abraxu, ka suuli maayo, saa'iran, mid soconaya xaalo aan ahay, xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood meesha ay ku kulmaan, aw amdiya, amba aan socdo, xuquban, wakhti dheer marka aan socdo. Falamaa markii balaqa ay gaadheen majmaca baynihimaa, labada badood meeshii ay ku kulmayeen, nasiyaa, way ilaabeen. Markaa nasiyaa waxaa hadda laga dhigay inay labadiiba ilaabeen. Marka waxaa la leeyahay, culimmadu ku jawaabeen, wiilkii wuxuu ilaabay Nebi Muuse inuu u sheegay wixii uu sameeyey markaa xuudkii iyo qaabkii biyaha uu galay. Nebi Muusena muxuu ilaabay? Isaguna wuxuu ilaabay inuu weydiiyo oo markii ay soo dhaqaaqayeen uu ku yidhaahdo: xuudkii markaa ma wadaayo, ma soo qaata? Markaa nasiyaa sidaasaa labadoodaba loogu celinaya. Nasiyaa, way ilaabeen, xuutahumaa, mallaygoodii bay markaa ilaabeen. Fatakhada, markaasaa wuxuu ka samaystay, sabiilahu, jidkiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, ay maslakan, meel markaa uu qaado. Falamaa markii jaawaza, ay tallaabeen oo meeshii majmac albaxrayn ay gaadheen, ayaa qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse lifataahu, wiilkiisii wuxuu ku yidhi: aatinaa, noo keen oo noola imow, khada'anaa, khadadeennii iyo wixii aynu cuni lahayn. Laqad laqiinaa, waynu la kulannay, min safarinaa, safarkeenna oo haadaa kan ah, nasaban, dhibaato ayaynu markaa kala kulannay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ara'ayta, iiga warran, bal ka warran, ama ma og tahay oo kale ka dhigan tahay, id wakhti aweynaa aynu u dumnay, ila sakhrati, dhagaxii xaggiisa aynu u dumnay, oo yacni halkaa aynu joognay, aynu markaa seexannay. Fa innii anigu nasiitu, waxaan ilaabay, alxuuta, malaygii, wamaa ansaaniihu, imana uu ilowsiinin, ila shaytaanu, shaytaan maahane, an adkurahu, inaan xasuusto. Watakhada, wuxuu ka samaystay, sabiilahu, waddadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeedana, cajaban, ay cajaban, waan la yaabayaa, minhu, isaga xaggiisa, cajaban, la yaab, waxaan la yaabu markaa sameeyey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse: daalika, xuudkii in la waayo, maa ayoladii midka weeye, kunna aynu ahayn, nabqi, kuwa doonayo oo markaa raadinayo. Markaa fartaddaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkooda korkiisii ku soo laabteen, qasasan iyo qusaani, xaale ay yihiin kuwa raadraacaya, qasasan, raadraacid. Fa wajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon oo min cibaadinaa, addoommaheenna ka mid a, addoonkaasoo aataynaahu, aanu siinay, raxmatan, naxariis, naxariistaasoo min cindinaa, annaga xaggayga markaa ka ahaatay. Wa callamnaahu, waanu barnay, min cindinaa, min ladunnaa, annaga xaggayagana, cilman, cilmi aanu markaa aanu barnay. Qisadii waynu ka sheekeennay, qisadaynu marka hore dhammaystiraynaa. Xadiiska waxaan yidhi wuxuu tilmaamayey Nebi Muuse istaagay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo reer Bani Israa'iil u khudbaynaya. Waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan? Markaasaa wuxuu yidhi: ana, anigaa ugu cilmi badan. Kadibna facataba allaahu calayhi id lam yarudda alcilma ilayh, Ilaahay arrintaas ayuu markaa uu ku canaantay.
Oo cidda adduunka u cilmi badan in la soo koobo oo kadibna la ogaado waa hawl culus weeye. Marka arrinta sidaa u culus oo aanu koobin Nebi Muuse ayaa wuxuu ku jawaabay markaa aniga. Waxaana ugu fududayd inuu Ilaahay u celiyey markaas, ila dadkii maba garanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu u waxyooday oo uu ku yidhi Majmaculbaxrayn meesha ah ee labada badood ay ku kulmaan, badda cas iyo badda cad, waxaa jooga addoon kaa cilmi badan. Wuxuu yidhi sideen ku gaadhayaa? Waxaa lagu yidhi waxaad qaadataa malay qaado, migtalka, magtalka bahalka loo yaqaano, baashan wax lagu rito oo dembiisha ay yidhaahdaan ayaad ku ridaysaa. Meesha marka aad ku weydo xuudka, halkaasuu addoonku markaa uu joogaa. Deetana wuu soo qaatay, magtalkiibuu ku soo riday, way soo baxeen isagiiyo Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam. Markay dhagaxi yimaadeen, meesha dhagax baa ku yaallay, meel loo yaqaano Maaul Xayaa, si aanu xalay soo sheegnay, meel biyo ka soo burqanayaan, biyahaasina wixii ay taabtaan markaa uu noolaanayo ayay markaa yimaadeen. Halkii bay seexdeen. Xuudkii markaa wuu dhaqdhaqaaqay. Waxay sheegayaan culimmada qaar in uu weysaystay Yuushac ibnu Nuun, kadibna biyihii uu ku weysaystay wax ka midii ay taabteen markaa malaygii, kadibna wuu noolaaday, kadibna wuu dhaqdhaqaaqay oo wuu ka dhacay, kadibna sidaasuu badda ku galay. Kadibna wuxuu samaystay sarab. Sarabkuna biyihii markuu dhex galo, biyihii markaa iskuma soo noqonayaan. Meesha waxay noqonaysaa meel god ah oo nafaq oo kale ah oo gacanta la gelin karo. Kadibna meeshii markaa wuu ku fogaaday. Marka markuu sidii yeelay uu baddii uu galay oo ay sii socdeen markaas. Marka ay soo tooseen, wuu ilaabay inuu uga warramo xuudkii Yuushac ibnu Nuun Nebi Muuse. Way iska socdeen. Maalinkii kale marka la joogo ayuu ku yidhi markaa waxaanu cunno markaa nasi, waanu daallay. Markaa kadibna wuxuu u sheegay markaas Nebi Muuse marka uu daalayo waa markii uu dhaafay ee uu ka tallaabay Majmaculbaxrayn, meeshii loogu talagalay inuu istaago. Markii uu dhaafay buu markaa daalka dareemay. Isaguna wuu u sheegay oo wuxuu ku yidhi waan soo ilaabay oo shaydaan ayaa markaa i soo ilowsiiyey. Kadibna maxaa dhacay? Way soo laabteen. Markii ay soo laabteen ayaa ay dhagaxii soo gaadheen, ayaa waxay arkeen nin oo mare isku duuduubay. Nebi Muuse markaa salaamay. Nebi Khadirna, Nebi Khadir buu ahaaye, wuxuu ku yidhi wa annaa biardika salaam, oo salaantu xaggay markaa kaaga timi buu is yidhi markaas. Nebi Muuse wuxuu yidhi anigu Muusaan ahay. Ma Muusihii reer Bani Israa'iil? Haa. Waxaan kuugu yimi litucallimanii mima cullimta rushdan, inaad barto wixii Ilaahay uu ku baray oo hanuuna. Wuxuu ku yidhi markaa innaka lan tastatiica maciya sabra, adigu ma awoodaysid inaad adiga aniga la jirkayga aad ku sabirto, raacitaanka aad raacayso ma ku sabri kartid. Marka wuxuu u sheegay uu ku yidhi oo uu raaciyey Nebi Khadir, wuxuu yidhi Muusow, anigu waxaan ku suganahay cilmi Ilaahay uu ii baray oo adigu aanaad garanaynin, adiguna waxaad ku sugan tahay cilmi Ilaahay uu ku baray oo anigu marka aanan garanaynin. Nebi Muuse markaa wuxuu yidhi satajidunii in shaa Allahu saabira, haddii Ilaahay uu oggolaado waxaad arki doontaa mid sabra markaa inaan ahay, adigana ku caasin maayo oo ku diidi maayo. Khadir markaa muxuu ku yidhi? Shardi buu la galay markaas. Wuxuu ku yidhi haddii aad i raacdo waxba hay weydiinin, falaa tas'alnii can shayin xataa uxdita laka minhu dikra, anigu inaan warka kuu bilaabo mooyaane waxba hay weydiinin. Way soo socdeen markaas, yamshiyaani calaa saaxili albaxri famarat safiinatu, iyagoo soconaya ayay badda xeeligeedii soo mareen. Kadibna waxaa soo martay markaa doonba markaa soo martay. Way la hadleenoo doontaasi inay qaaddo ayay kala hadleen. Kuwii doonta watay ayaa waxay garteen markaa Khadir.
Kadibna way qaadeen, faxamaluuhum bikayri nawlin. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay qaadeen iyadoo wax lacaga aan laga qaadan, bilaash baa lagu qaado, maadaama Khadir nin wanaagsan oo saalix lagu ogaayo, lagu yaqaanay. Markii markaa ay doontii koreen ayaa lam yafja ilaa waalkhadiru qad qalaca lawxan min alwaaxi safiinati bilqaduumi. Markii doontii sidaa u koreenba, Nebi Khadir baa wuxuu la soo baxay baalkan wax lagu garaaco, buruuska loo yaqaano, dubbaha. Kadibna wuxuu fujiyey alwaaxdii ay ka koobnayd doontu mid ka mida ayuu meesha markaa ka saaray. Markii sidaasi dhacday ayaa Nebi Muuse markaa la yaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: qad xamaluuna bikayri nawlin facamidta ilaa safiinatihim fakharaqtaha lituqriqa ahlaha. Wuxuu yidhi: nimankan waxayna soo qaadeen lacag la'aan, adiguna si ku talagal ah ayaa doontoodii u dilaacisay si aad dadka markaa u halaagta. Markaa waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi, welibana wuxuu usii raaciyey: laqad ji'ta shay-an imran. Khadiro, waxaad la timi arrin culus oo la inkiro oo weyn baad markaa la timi. Waxaad samaysay wax markaa loo dulqaadan kara maaha. Khadir baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabra? Miyaanan ku odhanin aniga la jirkayga kuma sabri doontid? Kadibna wuu is xasuustay markaa Nebi Muuse markaas. Marka culimmadu waxay leeyihiin ambiyada iyo culimmada rabbaaniyiinta ah waxaa lagu abuuray calaa inkaari lmunkari. Markii xumaan ay arkaan, isla markiiba inay xumaanta ay ka jawaabaan oo munkarka marka ay diidaan ayuu Ilaahay uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Oo xadiiskan laftigiisa markii bilowgii aan soo tilmaamayna xalay, markii Nawfal Albikaaliy, ninkii taabiciga ahay la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Nebi Khadir Muusihii la socday Muusihii reer Bani Israa'iil muu ahayna, Muuse kaluu ahaa. Markaasaa waxaa loo sheegay markaa Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kadaba caduwullah, cadowgii Ilaahay been buu sheegay. Cadowga Ilahayna wuxuu ku leeyahay waa maxay? Waa Nawfa Albikaaliy oo nin taabiciya oo xakiima oo saalixa oo wanaagsan markaa looga markhaati kacay. Marka culimmadu waxay leeyihiinu waxay ka ahayd markaa zajri, waayo wuxuu radinayay markaa xadiiska nebiga wax ka soo horjeeda ayuu diidayay markaa Ibnu Cabbaas markaas, ee inuu gaalnimo ku tilmaamayo macnaheedu markaa may ahayn. Qofkuna markuu wax radinayo oo uu leeyahay waxaas sidaas ma aha, waa inuu iyadana daliil markaa u wato cad oo uu ku caddaynayo markaa waxaas markaa inaan markaa sidaas markaa ahayn. Marka halkaasi culimmadu waxay ka qaateen culimmada rabbaaniyiinta iyo ambiyadaba Ilaahay inuu ku abuuray inay munkarka markaa markiiba ay inkiraan oo ay ka qayliyaan. Kadibna wuu xasuusiyey, wuxuu ku yidhi: miyaanan ku odhan aniga ima raaci kartid? Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu walaa turhiqnii min amri cusra. Ha ii qabanin wixii aan ilaabay, culaysna ha igu kalifi, waxaanan awoodi karaynin way iga soo dhacdaye, bal markan ii dulqaado. Kadibna waxaa dhacday, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugnaaday oo nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: kaanat aluulaa min Muusa nisyaana. Dhowr jeer buu ku soo celin doonaa, miyaanan ka odhanin aniga ima raaci kartid? Markaa labay ahayde, midda hore nebigu wuxuu idhi wuu ilaabay Nebi Muuse, wuu halmaansanaa, waa middan markaas. Halkaa markay maraysay ayaa wajaa'a cusfuurun fawaqaca calaa xarfi safiinati. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa haddana waxaa soo duulay waxa loo yaqaano cusfuurka, waa shimbir. Marka shimbirkiibaa wuxuu ku istaagay doonta qarkeedu markaa ku istaagay. Kadibna intuu doontii ku istaagay ayaa baddii uu laba jeer markaa afkiisa hal mar ama laba jeer buu markaa sidaa markaa ugu dhuftay markaas. Markaa Khadir baa wuxuu ku yidhi: maa cilmii wa cilmuka fii cilmi illaahi ilaa mila maa naqasa hada alcusfuuru min hada albaxr. Wuxuu yidhi: cilmigayga iyo cilmigaagu marka loo eego Ilaahay cilmigiisa Wuxuunbay ka dhigan tahay shimbirka iyo baddaas oo kale. Hadda shimbirkaasi baddii ayuu afka geliyey, waxbana kale muu soo noqon. Marka innaga cilmigeennu waa sida shimbirkaas oo kale oo wax biyo aan soo qaadanin. Cilmiga Ilaahayna baddaa weyn ee ballaadhan oo kale ayuu markaa la mid yahay. Kadibna way soo baxeen iyagoo markaa socda oo badda xeeligeedii markaa socda ayaa id absara Alkhadiru ghulaaman yalcabu maca alghilmaani. Khadir baa haddana wuxuu arkay wiil yar oo dhallinyaro ah oo carruur markaa la ciyaaray. Kadibna Khadir ayaa wuxuu qabtay wiilka madaxiisii buu soo qabtay, faqtalacahu biyadihi faqatalahu, gebigiisiiba wuu dilay oo markaa madaxiiba uu kala jebiyo, markaa uu ka saaray. Markaasaa Nebi Muuse markaa la hadlay, wuxuu ku yidhaha: qatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Ma waxaad dishay buu yidhi naf markaa daahira oon dembi lahayn, naf loo dilaana aanay jirin oo loo qisaaso. Waxaad la timi markaa arrin lala yaabo oo la inkira markaas. Haddana wuu ku celiyey markaas, uu jawaabo, wuxuu ku yidhi Khadir: alam aqul laka, adiga miyaanan ku odhanin ima raaci kartid? Marka waxaa la yidhi middani nebigu wuxuu wahaadihi ashaddu min aluulaa, hadalkani middii hore uu ka adag yahay, oo hadalkii hore wuxuu ahaa alam aqul, miyaanan odhan adigu ima raaci kartid. Kanna waxa weeye alam aqul laka, adiga miyaanan kugu odhanin ima raaci kartid. Marka waxaa ku jira markaa ta'kiid baa markaa ku jira. Markii halkaa maraysay ayaa wuxuu yidhi markaas Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu yidhi: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibni, haddii aan ku weydiiye shay tan ka dambaysa labaad, middan labaad mid ka dambayso saddexaad haddii aan ku weydiiyaba hayla saaxiibin oo markaa hay raacin. Qad balaqta min ladunnii cudran, waxaad gaadhay cudurdaar baad markaa hadda kadib markaa aad iga haysataa oo waad ii sabirtay sabirtaye, tani markaa hay ugu dambayso. Way socdeen xataa idaa atayaa ahla qaryatin, waxay u yimaadeen dad meel deggan. Kadibna istadcamaa ahlaha, dadkiibaa waxay ku yidhahdeen markaana marti soora, cuntana siiyo oo marti baanu nahay, xaq iyo xuquuq baan idinku leenahaye na siiyay ku yidhahdeen markaa wixii aanu xaq idinku lahayn. Kadibna maxaa dhacay? Fa abow an yudayifuuhumaa, way diideen dadkii markaa inay marti sooraan. Fawajada jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Dadkii markaa markay u diideen inay marti sooraan ayaa waxay heleen oo ay arkeen markaa derbi markaa sii dhacaay. Kadibna Nebi Khadir ayaa derbigii markaa soo toosiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: qowmun ataynaahum falam yadcamuuna walam yudayifuuna, dad aanu u nimi oo cunto aanna siinin, aan sidoo kalena marti soorin, miyaad derbi u toosinaysaa marka? Ma dadkaasaad u shaqaynaysaa? Low shi'ta latakhadta calayhi ajran, dadkan maxaa lacag uga qaadi weyda ood odhan weyda lacagna siiya, derbigan baan annaguna markaa idiin hagaajinaynaaye. Markaasaa wuxuu ku yidhi markaa Muuse Khadir: haadaa firaaqu baynii wa baynika, middani markaa waa middii aynu markaa ku kala teginay markaa inagu markaas middii markaa aynu ku kala tegi lahayn waa middan uu ku yidhi markaas. Khadir baa markaasaa u sheegay, sababtoo ah isagoo u ballan qaaday hadda kadib inaanu la hadlaynin ayuu markii saddexaad markaa la hadlay. Kadibna wuxuu ku yidhi: sa'unabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra, waxaanan kaaga warrami doonaa wixii aad ku sabri weyday ee aad weydiinaysay fasirkooda iyo waxa looga jeedo iyo arrin walbaan sameeyey tafsiirkeedii xaqiiqadeeda aniga hadda kadib kaaga warramaya. Marka sidaas ayay markaa qisadu intaa waxaa ka dambeeyana wuxuu u fasirayaa markaa maxay su'aalihii uu weydiinayay iyo waxyaabihii uu inkirsanaa ee uu la yaabanaa Nebi Muuse ayaa markaa halkaa markaa loogu fasirayaa markaas. Haddaba waxaynu akhriyaynaa markaa intaynaan aayaadka akhrin, waxaa culimmadu dhowr arrimood bay markaa culimmadu isweydiiyaan. Midda koowaad waxa weeye oo culimmadu ay isweydiiyaan, horta aayaadka waxaa laga qaadanaya marka koowaad qofka haddii wax la weydiiyo Wixiina wax ballaadhan uu yahay oo aan loo koobi karaynin, inuu yidhaahdo markaa Allahu aclam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alrixlatu ilaa talabi alcilm, cilmiga markaa in loo rixlaysto. Markaas Nebi Muuse markuu leeyahay laqad laqiinaa min safarina haada nasaban, safarkan waxaanu kala kulanay daal, wuxuu ku daalay waa cilmi, cilmigu markaa raadinaya markaas. Dee culimmadii iyo saxaabadiina waxaa la sheegaa saxaabadii nin ka midii inuu bil dhan u safriyey hal xadiid inuu markaa uu soo ogaado markaas, iyo a'immadii ka dambaysay oo salafka ahaaba oo Imaam Bukhaari iyo khayrkiiba inay cilmiga markaa u socon jireen markaa bilo ayaa markaa iyadana markaa xaqiiqo ah. Kutub badanna culimmadu markaa way ka qoreen oo ka sheekeynaysa alrixlatu fii talabi alxadiid iyo waxaa kutub kaloo markaa la mida. Waayahay, sidoo kale sababtuna waxa weeye qofku inuu cilmi dalbo uu cilmi raadiyo, macnaha ku jira waa maxay? Dee waxaa ku jira qofki waa xalaal iyo xaaraan buu kala ogaanaya, maxaa xaaraana iyo maxaa xalaala. Waana waxa u weyn ee qofku markaa anfacaya adduunkiisa iyo markaa aakhiradiisaba. Marka iska daa in cilmi loo rixlaystee, waxaa laga yaabaaba hadda cilmigiiyo meel walba yaallo oo sidii hore ka fudud inaan maaragtay wakhtiga markaa lagu bixinin. Markaas cilmigna dadaal buu u baahan yahay, dhigashadiisu dadaal bay u baahan tahay, akhrintiisu waxay u baahan tahay markaa dadaal iyo sabir bay u baahan tahay, dhegaysigiisu dadaal iyo sabir ayuu markaa u baahan yahay markaa qofkii. Markaas farqi weyn baana u dhaxeeya cilmiga markaa dunyawiga ah iyo midka markaa ukhrawiga markaas. Oo qofka marka uu cilmi adduunye uu dhiganayo lagu abaalin maayo, wax ajaro loogu qorayaa ma jire. Qofkaas waxa weeye waa wuxuu u bannaanoo markaa mubaax markaa u ah. Laakiin midkan kale oo cilmiga sharciga qofku markuu dhiganayo ku guda jiro amba uu dhigayo, qofkii ajar baa markaa u socda, ajar ayaa qofkii markaa loo qorayaa markaas. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman wamaa ilaa dalik. Waxaana laga wariyey Yaxya ibnu Kathiir markaa inuu yidhi laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasadi, cilmiga laguma gaadho qofkiiyo markaa iska raaxaysanaya oo nolol fiican ku jira, cilmi markaa lagu soo xasilin maayo markaas. Marka taas markaa waa midaas waxyaabaha laga qaadanaya markaa ka mid tahay. Waxaa kale oo culimmadu ay isweydiiyaan, Nebi Khadir ma nebi buu ahaa mise wuxuu ahaa weliyun min awliyaa illaahi, weli awliyada Ilaahay ka mida miyuu ahaa? Marka waxaa xoog badan inuu markaa nebi markaa uu ahaa, oo aayaadkan Ilaahay uu leeyahay waxay heleen addoon oo aanu risiinay raxmad iyo cilmi, Qur-aanka waxaa ku soo aroortay iyadoo ambiyada in badan oo ka mida lagu ammaanayo inuu Ilaahay raxmad siiyey amba Ilaahay cilmi markaa uu siiyey. Marka middaa waa loo deliishaday. Waxaa kaloo loo deliishaday oo ugu xoog badanba wamaa facaltuhu can amri. Hadhow marka uu sheegayo waxyaabihii uu sameeyey ayaa wuxuu leeyay wax allaalay iyo wixii aan sameeyey, qofkii aan dilay, doontii aan dilaaciyey iyo wixii la midka ahaana anigu amarkayga markaa kumaan samayn. Marka inay waxyi tahayna halkaa markaa waa laga qaatay markaas. Masaladaana saasaa xoog badan. Waxaa markaa dhici karta in la yidhaahdo oo dadka qaar, culimmada qaar in badan oo ka mid waxay ku tegeen oo yidhahdeen markaa weli buu markaa ahaa. Marka haddii xataa fardan wa taqdiiran laga soo qaado inuu weli ahaa, sidee buu weligu uga cilmi badanayaa nebi oo ambiyadii Ilaahay ka midoo Nebi Muuse ah? Iyaduna way dhacdaa qof afdal ah oo fadli badan, mid laga fadli badan yahay midkii laga fadliga badnaa inuu ka cilmi bato. Oo saxaabada Cumar bnu Khadaab isagoo dadka u khayr badnaa marka Abubakar uu dhintay kadib ayaa haddana waxaa dhacaysay inuu waxyaabaha qaar garan waayo oo saxaabada u sheegaan oo dumarkii wakhtigaa noolaa qaarkood marka ay u sheegaan ay baraarujiyaan ayaa markaa dhacaysayo. Taas iyaduna markaa way dhacdaa. Waxa kale oo iyadana su'aal kale ah, ma nool yahay Nabi Khadir mise wuu dhintay? Imaamu Bukhaari iyo in badan oo culimmada ka mid waxay yidhahdeen wuu dhintay. Maxaa u daliilay inuu dhintay? Allah markii uu ambiyada uu ka sheekeynayay suuratu Aala Cimraan ayaa waxaa la yidhi markii Ilaahay ballanta uu ka qaadayey, waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun. Allah markuu ballanta ka qaadayay ambiyada ayaa wuxuu yidhi haddii uu idin yimaado rasuul idiin rumaynaya wixii hore idinkale idinku soo dejiyey, Latu'minunna bihi walatansurunna, rasuulka waad rumaynaysaan, waa u gargaaraysaan. Marka haddii uu noolaan lahaa Khadir, dee nebiguu raaci lahaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu u gargaari lahaa, wuu rumayn lahaa. Markaas axaadiis kaloo iyadan loo deliishadana markaa way ka mid tahay, oo uu ka mid yahay xadiiskii ara'aytukum leylatukum haadihi fa ina calaa ra'si mi'ati sanata minha laa yabqa man huwa calaa dahri alardi axadu, kaasaa isaguna ka mid a. Haddii la yidhahdo oo Nebi Ciisena uu nool yahayna, waxaan leenahay Nebi Ciise noloshiisu iyo xayaatadiisu waa kor, Nebi Khadirna xayaatadiisu kuwa sheegaya inuu nool yahay dhulku markaa ku nool yahay. Markaa culimmaduna markaa kutub bay markaa ka qoreen. Marka inaanu noolayn ayaa markaa iyaduna markaa xoog badan. Abu Xayaan ayaa wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Alciid baa wuxuu ahaa, wuxuu ka warramay sheekh uu isagu lahaa. Sheekh Ibnu Daqiiq Alciid ahaa sheekhiisii buu ka sheekeeyo, wuxuu yidhi sheekhaygii wuxuu arkay Khadir buu markaa arkay. Markaasaa waxaa lagu yidhi Ibnu Daqiiqow, man aclama annahu Khadiru, oo maxaa ogeysiiyey ninkaa uu arkay inuu Khadir yahay yaa uu sheegay? Kadibna uu ka jawaabi kari waayo, markaa uu iska aamus. Marka inaanu noolayn ayaa iyadana markaa la badinayaa markaas. Walihaada markaa qisooyin badan ayay markaa sheegaan mutasawifada iyo suufiyadu oo khuraafaad markaa u badan markaas. Marka laga hadlayo markaa Nebi Khadir iyo qisadiisana waxyaabo badan ayay markaa u soo qaataan markaas. Oo Xaafid Ibnu Kathiir raximahullahu ayaa wuxuu bartan ku qorayaa khuraafaadka oo meelo badan ay ku sheegaan inay ka mid tahay oo ay yidhaahdeen, ay ku andacoodeen Nebiyullaahi Khadir bay yidhaahdeen meel haddii uu ku istaago. Horta Khadir maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay yidhaahdeen liannahu jalasa calaa farwatin fa'idaa hiya tahtazu min taxtihi khadraa'u. Haddii uu meel ku fadhiisto doog, dooggaasina mid qalalay uu yahay, isla markiiba markaa wuu soo noolaanaya oo cagaar buu markaa noqonaya. Marka waxyaabo badan oo noocaasa ayay markaa ay ka sheegaan. Waxaa lagu yaqaanaa bay yidhaahdeen hoos iyo hadhba markaa muu lahayn markaas. Waxaa kale yidhaahdeen suulkiisa wax lafa markaa muu lahayn bay markaa yidhahdeen. Marka waxa iyo waxyaabo la mid ah oo iska khuraafaada ayay markaa u sheegaan. Waxaa iyadana mas'alo kalea markaa jirta oo iyadana gadaal markaa in kaga warrami doono aayaadka markaa dul marayno. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: Qaala wuxuu yihi lahu Khadir, wuxuu ku yihi Muusa, Muuse, hal attabicuka maku raaca calaa an tucallimanii inaad i barto mima kii xaggiisa aad wax iga barto cullimta lagu baray rushdan hanuun marka aad iga barto markaa makuu raaca waaya. Calaa an tucallimanii xaal aad markaa i barayso ayaan markaa ku raacayaa mima kii xaggiisa wax iga barayso cullimta lagu baray rushdan markaa hanuun. Qaala markaasaa wuxuu ku yidhi Nabi Khadir: innaka adigu lan tastadiica ma awoodi doontid maciya aniga la jirkayga sabran markaa inaad adkaysatoad sabirto. Wuxuu ku yidhi: wa kayfa sideebaa tasbiru u sabraysaa calaa maa kii korkiisa sideed ugu sabri lam tuxid bihi aanaad ku koobin khubran cilmi iyo aqoon. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: satajidunii waad i ogaan doontaa in shaa allaahu haddii Ilaahay uu doono saabira mid sabraya markaa inaan ahay, oo walaa acsii laka adigana aan kugu caasinaynin amran markaa wax arrin ah. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fain ittabactanii haddii aad i raacdo falaa tas'alnii hay weydiinin can shayin shay markaa hay weydiinin xataa uxdita ilaa markaa aan soo cusboonaysiiyo laka adiga minhu shayga xaggiisa dikran dikri iyo sheegid marka aan ka soo cusboonaysiiyo. Marka ballantaas ayuu markaa uu la galay markaas. Marka waxaa laga qaadanayaa hal attabicuka waa tawaaduc iyo adab baa markaa laga qaadanaya. Qofkii inuu qofkii markaa ka idan qaato oo ku idhaahdo waxaas ma sameeyaa, waxaas iyo waxaas ma qaataa, idan iyo tawaaduc iyo adab ayaa markaa laga qaadanayaa oo markaa laga faa'iidaysanayaa. Qaala wuxuu ku yidhi: calaa an tucallimanii inaad i barto amba xaalaad i barayso mima kii xaggiisa wax iga barayso cullimta lagu baray rushdan hanuun markaas. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Khadir: innaka adigu lan tastadiica ma awoodi doontid Maciya la jirkayga sabra markaa inaad ku sabirto. Wa kayfa sidee ayaa tasbiru ugu sabraysaa calaa maa kii korkiisa markaa aad ugu sabri lam tuxid bihi aanaad ku koobin khubran ay cilmi markaa wax aqoona, wax aanaad garanaynin sideed markaa ugu sabri markaas? Waa su'aal markaa muhiima oo markaa meesha markaa ku jirta markaas. Waaya oo wuxuu leeyahy fa ana acrifu annaka satunkiru calaya maa anta macduurun fiih, waan ogahay inaad igu inkiri doonto aniga wax marka adiga lagugu cudurdaaray, waayo wixii ma fahmaysid oo ma garanaysid markaas. Waayahay, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi satajidnii waad ogaan doontaa in shaa allahu haddii Ilaahay uu doono saabira mid sabra inaan ahay, walaa acsii laka amran, adigana marka aan ku caasinaynin. Wuxuu yidhi markaa qaala shardi uu la galo, wuxuu yidhi fain itabactanii haddii aad i raacdo falaa tas'alnii ahay weydiinin can shayin shay xataa uxdita ilaa aan soo cusboonaysiiyo laka adiga minhu shayga xaggiisa dikran sheegid marka aan ka soo cusboonaysiiyo aan wax kaaga sheego. Fantalaqaa way tegeen xataa idaa ay ilaa an rakiba ilaa marka ay koreen fi safiinati safiinadii iyo doontii ayaa kharaqahaa Khadir baa safiinadii iyo doontii markaa dilaaciyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi akharaqtahaa ma waad dilaacinaysaa lituqriqa ahlahaa ehelkeeda iyo dadka saaran si markaa aad u qarqiso markaa badda markaa ugu rido markaas. Laamta markaa culimadu waxay yidhahdeen allaamu laamulcaaqibati laa laamu tacliil, laamulcaaqiba markaa laga wadaa oo macnaheedu maaha waxaad doonaysaa ujeedkaagu waxa weye dadku inay badda galaan maaha, saas maaha, taas waa laamu tacliil. Laakiin waxa weeye adigoonba doonaynin haddana dilaacinta aad dilaacaysaa waxay keenaysaa ayay ku dambaynaysaa dadkan inay badda ku daataan. Marka laamulcaaqiba markaa weeye. Laqad ji'ta lawallaahi qad xaqiiqee ji'ta waxaad la timi shay-an shay, shaygaasoo imran ay munkaran markaa la inkaro amba cadiiman shay weyn baad markaa la timi. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir alam aqul miyaanan ku odhanin innaka adigu lan tastatiica ma awoodi doontid maciya aniga le jirkayga sabran markaa inaad sabirto ma awoodi doontid miyaanan ku odhanin markaas. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse laa tu'aakhidnii hay qabanin bimaa ay aladii midkii nasiitu ay nasiituhu aan ilaabay, ama masdar baa laga dhigayaayo laa tu'aakhidnii hay qabanin bimaa nasiitu ay binisyaanii ilowgayga marka hay qabanin, walaa turhiqnii hayguna kalifin min amrii arrinkayga xaggiisa haygaga kalifin cusran markaa culays. Waaya waalkii nebigu markaa yidhi kaanat aluulaa min Muusa nisyaana, middii hore markaa nisyaan bay markaa ahay. Fantalaqaa markaa way baxeen xataa idaa laqiyaa ilaa iyo ay la kulmeen ghulaaman wiil markaa ay la kulmeen oo faqatalahu wiilkii markaa uu dilay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse aqatalta ma waxaad dishay nafsan naf, naftaasoo zakiyatan ay sagiiratan lam tacmal ilxintha walaa camilat ihman bacdu faqataltahu, ma naf iyo ilmo yar oo dembiba aan lahayn baa disho dembi aan samaynin, wax dembiya muu samaynin. Waaya hadda kadibna dembi mid horena muu samayn, mid hadda uu sameeyeyna ma jiro, ma midkaasaad markaa dilaysaa? Markaa zakiyatan taasaa laga wada, waa naf dahiran oo dembi lahayn. Waaya taasoo bikayri nafsin naf loo qisaasaana markaa aanay jirin, naf kaloo loo dilona ma jirto markaa naftan aad dishay. Lawallaahi qad xaqiiqe ji'ta waa la timi shay-an shay, shaygaasoo nukran ay munkaran markaa la inkiro markaas. Qaala markaasaa wuxuu ku yidhi alam aqul laka adiga miyaanan kugu odhanin innaka adigu lan tastadiica ma awoodi doontid maciya aniga la jirkayga sabran inaad sabirto marka aad ku adkaysato. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse in sa'altuka haddii aan ku weydiiyo can shayin shay bacdaha bacda haadihi almarati markan labaad kadib haddii aan wax kale ku weydiiyo falaa tusaaxibnii hayla saaxiibin markaas, ha hayba raacinba. Qad balaqta waad gaadhay Khadirow min ladunnii aniga xaggayga iyo agtayda waxaad ka gaadhay cudran markaa cudurdaar, nin ii cudurdaaray oo ii dhammeeyey Oo wax iigu dhimani markaa aanay jirin ayaa tahay markaas. Marka Ubay ibnu Kacab baa waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayh wasalam inuu maalin maalmaha ka mida uu yidhi: raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa low labitha maca saaxibihi la absara alcajaba. Nebi Muuse wuxuu yidhi Ilaahay naxariistiisu korkeenna korkiis, naxariista Ilaahay korkeenna ha ahaato, Nebi Muusena Ilaahay ha u naxariisto, haddii uu ku sabri lahaa saaxiibkii waa Khadir oo su'aalahan aanu weydiin lahayn waxyaabo kaloo la yaab leh ayuu markaa arki lahaa markaas. Laakiin wuxuu ku yidhi uu ku soo gebagabeeyey maadaamuu ballan la galay: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balaqta min ladunnii cudraa. Marka halkaas ayay ballantii markaa ku soo dhammaatay markaas. Fantalaqaa, haddana way tegeenoo way baxeen, xataa idaa atayaa, ilaa iyo labadoodii ay yimaadeen, ay u yimaadeen ahla qaryatin, qaryo markaa ehelkeedii dadkeedii markaa ay u yimaadeen, qaryadaasoo istadcama ay cunto weydiisteen ahlaha ehelkeedii, cuntona siiyey markaa ku idhaahdeen. Welibana xadiiska waxaa ku jirtay oo uu ahaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin li'aamin, dad waxay u yimaadeen markaa bukhala ah oo gacantood go'daya oo waxay bixinayaanba haba yaraatay markaa aanay jirin, dad noocaasay soo duldegeen. Kadibna fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay markaa marti sooraan. Fawajadaa waxay heleen fiihaa qaryada dhexdeediibaa waxay ka heleen jidaaran derbi, derbigaasoo yuriidu doonaaya an yanqada inuu dhaco. Kadibna fa aqaamahu Khadir baa markaa derbigii markaa toosiyey. Marka alinqidaadu huwa suquud, waa dhicid baa laga wadaa waaya. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse: low shi'ta haddii aad dooni lahayd latakhadta waxaad samaysan lahayd calayhi calaa islaaxi iljidaari derbigan la hagaajintiisa waxaad u samaysan lahayd ajaran lacag, lacag baad ku qaadan lahayd. Qaala markaasaa wuxuu ku yidhi Nebi Khadir: haadaa midkaas, midkaa u dambaysadii weydiisay, firaaqu baynii wa baynik, anigiyo adigu waa middii aynu ku kala tegi lahayn. Sa unabiyuka waxaan kaaga warrami doonaa hadda kadib bita'wiili maa shay fasirkiisaan kaaga warrami doonaa, shaygaasoo lam tastadic aanad awoodin calayhi korkiisa sabran inaad u sabirto marka aad ku adkaysato. Haddaa markaa wuxuu bilaabayaa waxyaabihii marka uu sameeyey buu markaa u fasiraya. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: ama safiinatu doontii miya, waa xikaayatan can ilkhadir, Khadir baa laga sheekaynaya. Khadir baa wuxuu leeyahay oo Allah uu ka warramayaa, wuxuu yidhi: ama safiinatu doontii miyaa, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, dad masaakiina ayaa doontan markaa iska lahaa, dadkaa masaakiinta ahoo yacmaluuna ka shaqeeya filbaxri badda dhexdeeda ka shaqaysta. Fa aradtu aniguna waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo markaa doontaas. Wa kaana waraa'ahum hortoodana waxaa ahaaday, doontani markay socoto socoto waxaa bimacnaa sii sugaaya melikun boqor, boqorkaasoo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin doon walba khasban ay khaasiban, kulla safiinatin doon dhammaanteed, doontaasoo saalixatin wanaagsan, doon kastoo wanaagsan oo qurux badan oo dhammaystiranba wuu qaadanayaa khasban ay khaasiban, mid dhacayo xoogaya marka xaalo uu yahay. Marka aayadda marka maxaa laga fahmay? Waxaa laga fahmay oo Khadir uu leeyahay doontan haddii aan sideeda ku dayn lahayn iyadoo hagaagsan oo qurux badan, marka safarku dhammaado nin boqoraas ka qaadan lahaa. Marka ninkaa boqorkaas si aanu dadkan masaakiinta ah ee ku shaqaysanaya aanu uga qaadan ayaa bahashi markaa ceeb baa loo yeelay markaas. Oo maxaa loo yaqaanaa markaa? Irtikaabu adna almafsadatayn. Qofku markuu laba shay oo xunxun u arko ama qofku markuu laba dhibaato arko, midda sahlan inuu qaato markaas. Sharcigeennu xataa waa sidaas, qawaacidda sharciga islaamku waa sidaas. Oo doontan in la wada waayo oo dadka masaakiinta ah ay halkaa ku baaba'aan iyo doontii xoogaa in wax yar laga xumeeyo oo berriba la hagaajin karo, labaduba horta waa dhibaato. Laakiin kee sahlan? In wax laga dilaaciyo markaa ceeb markaa loo yeelo. Middaa markaa sababtu sidaa u yeelay markaa sidaasay markaa ahayd. Marka Khadir arrinta uu sameeyeyna sharcigeenna arrin markaa waafaqsan markaa weeye.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa bay culimmadu yidhaahdeen aayaddan, qofka waxaa lagu sheegi karaa miskiin isagoo shaqaysanaya. Allah wuxuu yidhi: fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Doontan waxaa iska lahaa dad masaakiina oo haddana shaqaysanaya. Oo fuqahadu markay kala saarayaan miskiin iyo faqiir, farqiga u dhexeeya waa maxay? Miskiinku waxbuu haystaa, laakiin wixii kuma filla. Faqiirkuna wax ku filan ma haystaba, waxba ma haystaba, uu ka sii hooseeya. Waayo inama sadaqaatu lilfuqaraa, sidaasaa markaa loo horreysayey markaa faqiirka. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa qofkii isagoo shaqaynaya ayaa haddana waxaa leeyahay waa miskiin, ila wixiisu kuma fille. Walihaada ayaa waxaa ka sii dhalanaysa qofkaa shaqaynaya oo haddana wixii uu helaya laga yaaba inaanay noloshiisii ku filayn, sakadii markaa waa lagu bixin karaa. Oo waa su'aal maaragtay marar badan markaa timaada. Qof baa meel buu leeyahay ganacsi, dad baa u shaqeeya. Qofkan ma odhanaysid qofkan wuu shaqaystaaye isagu zako ku bixi maysa, midaan shaqaysan baa zakada la siinaya maaha. Hadduu shaqaysanayo wixiisina aanay ku filayn, zakadii baa markaa isagii la siinaya markaas. Laakiin waxaa shardiya lacagtii mushaharka ayaa uu kugu lahaa inaanan zakadii ku bixin. Haddaad tiraahdo mushaharkii zakadan ka gooso, wixii kaaga soo horana qaado, taas markaa waxba maad bixin. Markaas waxaa la rabaa mushaharkiisi baad siinaysaa, zakadiina markaa waad ugu daraysaa markaa iyadoo markaa dheeriya. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaddan badda in laga shaqaystaa markaa inay bannaan tahay haddii qofku markaa aanu ku halaagsamaynin, oo baddii qalabkeedii wixii lagaga shaqaysanayey iyo qaabka looga shaqaystay iyo dabaashii haddii aanad garanaynin, dee naftaadi baad markaa halaagaysa. Laakiin haddaad ka shaqaysan karto way ku bannaan tahay, marka waad ka shaqaysan kartaa, wax walboo macdan iyo wax la cunaana markaa waad kala soo bixi kartaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala xikaayatan can alkhadari calayhi salaam: wa ama alghulaamu. Su-aasha labaad buu ka jawaabaya. Wa ama alghulaamu, wiilkii miyaa, fa kaana abawaahu, labadiisa aabbo, wa hooyadii aabbihii, min baabi taqliib, labadiisa aabbo waxay ahaayeen mu'miniini, laba mu'miniina. Fakhashiinaa, waxaanu ka cabsannay, an yurhiqahumaa, waladku midkii aanu dillay inuu kalifo labadii waalid, an yurhiqahumaa, labadii waalid markaa inuu kalifo oo uu ku kalifo tuqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran markaa gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonay, an yubdilahumaa, ina markaa uu ugu bedelo labada waalid, rabbuhumaa, rabbigoodu ugu bedelo, khayran, mid ka khayr badan, minhu, wiilkaa hore, zakaatan, xagga wanaagga, wa aqraba, oo ka dhowaansho badan, ruxman, xagga markaa naxariista. Middanna wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhi wiilkii waxaanu u dilay, wiilkani wuxuu ahaa mid ku kalifaya oo ku sababaya labadii waalid oo dhalay inay gaalnimo markaa ku dhacaan. Oo culimmada qaar waxay leeyihiin wiilkani wiil wuxuu ahaa, Qataadoo kale wuxuu leeyay qad farixa bihi abawaahu xiina wulida, markii uu dhashay hooyadii aabbihii way ku farxeen. Waxasina calayhi xiina qutila, markii la dilayna way ka murgeen. Walow baqiya lakaana fii halaakuhumaa, hadduu ninkaasi wiilkaa yar uu noolaan lahaana iyaga markaa ku halaagsami lahaa markaas. Falyarda mru'un biqadaa'i illaahi, qofkuna ilaahay qadihiisa markaa ha ku raali noqdo markaas. Maxaa yeelay ilaahay qadihiisu qofka muuminkaa marka loo fiiriyo fii ma yakrahu khayrun lahu min qadaa'ihi fii ma yuxib. Waxa ilaahay uu kuu qadaro laga yaabo adigu aad jeceshahay, kaasaa markaa kuu khayr badan markaas. Wixii ilaahay uu kuu qadaro oo laga yaabo adigu inaad necabtahay oo dhibsanayso, midkaasaa markaa khayrku markaa kuugu jiraa markaas. Marka maadaamay jeclaayeen, waxa dhacda marar badan markuu waalidkii uu awlaaddii jecel yahay waxbuu samaynaya, wuxuu leeyahay waxaa samee, haddana wax kaluu yeeli, uu haye aabba samee, siduu u daba socdo oo wax walba uu uga yeelayo ayaa marka dambe markaa meel xun iyo waxa weeye ooda muskoodu markaa ka tuuraya markaas. Markaasaanay taasi u dhicin oo labadan waalida mu'miniinta markaa iyagu hadhow aanay gaalnimo ugu dhicin ayaa markaa midkan loo dilaya, markaa meesha markaa looga saaray. Arrintanna iyadu xukunkeedu markaa muxuu noqonayaa? Arrintan culimmadu waxay leeyihiin sharcigeenna ma khilaafsanaba. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: idaa buuyica bikhilaafatayni faqtulu alaakhara minhumaa. Haddii laba nin oo madaxa heshiis lala galo Oo la yidhahdo hebelow adiguna xukun. Haddana markii xoogaa la joogay baa mid kale haddana la yidhi hebelow adiguna xukun. Nebigu wuxuu yidhi midka dambeeye dila. Maxaa loo dilayaa? Meeshaa inay fitna ka dhalato oo laysku dhaco oo markaa la isdilo ayaa markaa laga cararaya. Si aanay taasi u dhicin midkii dambeeya markaa meesha markaa laga saaraya. Oo culimmadu waxay leeyihiin tacsiirta qofka mararka qaar in la ganaaxo oo xukun tacsiir uu ku dhaco. Xukunku waa laba: xukun xadli oo xadkiisu uu cad yahay, sida zinadii oo kale, sariqadii oo kale, rajmigii oo kale, khamrigii oo kale, waxyaabahaas xadkoodu waa cad yahay. Laakiin waxaa jira waxyaabo qofka xukunka haya uu qiyaasayo qofkan wixii lagu samayn lahaa oo lagu xukumi lahaa. Marka xukunka noocaasee tacsiirta ah ayaa mararka qaar wuxuu gaadhaa naf in la dilo kow lagaga siiyo markaas, oo sharciga islaamkana tusaalayaal badan baa markaa looga helayaa markaas. Khadirna dee wuxuubu ahaa qof loo waxyoonayuu ahaa, wamaa facaltuhu can amri ayuu markaa u tegi doonaa markaas. Sharcigeenna marka la eegana waa maslaxa markaas, maslaxo ayaaba ku jirta oo qawaaciddigii sharcigii markaa arrintan markaa waafaqsan tahay. Wuxuu yidhi wa ama aljidaaru, derbigii miyaa, fa kaana wuxuu ahaa lighulaamayni, laba wiil buu u sugnaa derbigani oo iska lahaa, labadaa wiil oo yatiimayni addoommo ah markaa agoomo waayahay, yatiimeynkaasoo filmadiinati magaalada dhexdeeda markaa ku sugan. Marka hadda waxaa la yidhi magaalada, markii horena waxaa la yidhi tuulada. Marka culimadu waxay leeyihin mararka qaar ayaa magaaladii weyneyd baa waxa lagu sheegaya tuulo, way dhacda, saasaa markaa lagu fasiraya. Marka wa ama aljidaaru, derbigii miyaa, fa kaana lighulaamayni, derbigan waxaa iska lahaa laba wiil oo yatiimayni agoommo ah oo filmadiinati magaalada dhexdeeda markaa jooga. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisana waxaa ku sugnaa kanzun, kayd xoolo ah oo lahumaa iyaga markaa u sugnaa. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, mid wanaagsan buu markaa ahaa. Fa araada rabbuka, rabbigaabaa wuxuu doonay an yabluqaa, inuu gaadhsiiyo ashuddahumaa, adkaanshahooda iyo korriinkooda markaa inuu gaadhsiiyo Ilaahay doonay. Waaya, cafwan, fa araada wuxuu doonay rabbuka rabbugaa an yabluqaa inay gaadhaan, faacilku waa aliftu waa iyaga, an yabluqaa iyagu inay gaadhaan ashuddahumaa, adeegooda markaa inay gaadhaan markaa. Waaya, oo wayastakhrija ay la soo baxaan kanzahumaa, kaydkoodii markaa ay la soo baxaan, raxmatan, naxariis darteed, naxariistaas oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, maan samaynin, can amrii, arrinkayga maan samaynin, daalika arrinkaasna ta'wiilu maa, shay fasirkiisa iyo xaqiiqadiisa weeye, midkaasoo lam tasdic aanad awoodin calayhi korkiisa sabran, sabir aad ku sabirtay markaa aanad markaa u awoodin. Middan u dambaysayna wuxuu ku fasiray uu yidhi derbigii aan toosiyey isagoo sii dhacaaya waxaan u toosiyey derbiga hoostiisa waxaa ku sugnaa markaa kayd. Markaa kaydkani ee culimmada qaar waxay leeyihiin maal iyo xoolo ayuu markaa ahaa markaas. Qaarna waxay leeyihiin maal mee markuu ahayna waxyaabo kaluu markaa ahaa oo cilmi iyo suxuf iyo waxyaabo waraaqo noocaasa ayaa markaa meesha ku jiray, laakiin inuu markaa xoolo markaa uu ahaaba markaa loo badan yahay. Marka wuxuu yidhi haddii uu dhaco si aan xoolihii looga qaadan ayaan derbigii markaa u toosiyey oon u hagaajiyo meeshiisi markaa uu usii taagnaa markaas. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna wuxuu ahaa mid wanaagsan buu markaa ahaa. Marka waxaa la yidhi awowgani sa mufasiriintu ay tilmaamayaan, wa kaana abuuhumaadana sheegaya aabbahani awowgoodii toddobaad buu ahaaba, awowgoodii toddobaad ayuu markaa ahaa. Oo waxaa la yidhahdaa salaaxul aabaa'i salaaxun lil abnaa'i, aabbihii iyo dadkii asalka ahaa inay wanaagsanaadaan waxa ku wanaagsanaanaya awlaaddii baa markaa ku wanaagsanaanaysa markaas. Marka ma Saciid ibnu Jubayr buu ahaa nin oo salafkii ka mid ah ayaa markaa waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaan u dadaalayaa oo aan salaada iyo sakada iyo cibaadada iyo khayrka o dhan aan u samaynayaa si awlaaddeedu markay u wanaagsanaadaan markaas. Markaa sidaas ayay markaas samayn jireen markaas. Marka wa kaana abuuhumaa saalixan waa arrin markaa iyaduna markaa cajiiba. Xaafid Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay fiihi daliilun, aayaddan waxa ku sugan oo laga qaadanayaa waayahay Calaa ana arajula asaalixa yuxfadu fii duriyatihi, qofku haddii uu wanaagsan yahay oo uu saalixu yahay, awlaaddiisaa markaa loo ilaalinaya. Wa tashmalu barakatu cibaadatihi lahum fi dunya waalaakhirati bishafaacatihi fiihi. Waxa ay koobsanaysaa cibaadadiisana barakada cibaadada uu cibaadaystay barakadeeduna iyagiiba markaa ku dhacaysa marka adduunya aakharaba, oo waa kan u shafeeco qaaday. Wa rufica darajatuhum ilaa aclaa darajatin fi ljannati, markaasaa darajadoodii in la kor yeelo ayaa markaa kor markaa la geynaya markaa sida Qur-aanka markaa kusoo aroortay. Marka waxaa lagu ilaaliyey waalidkoodii markaa inuu wanaagsanaa, laakiin iyagii looma sheegin salaax. Aayaddu hadda may sheegin iyagu inay wanaagsanaayeen, laakiin aabbayaashood inay wanaagsanaayeen ayaa markaa Qur-aanku markaa uu tilmaamaya. Markaas Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: fa araada rabbuka, Rabbigaa markaa wuxuu doonay, an yabluqa ashuddahumaa, an yabluqa inay gaadhaan, ashuddahumaa adkaanshahooda oo wayastakhrija ay la soo baxaan, kansahumaa kaydkooda, raxmatan naxariis darteed ayuu Allahu doonay, naxariistaasoo min rabbika ragga Rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, aniguna maan samaynin, can amri arrinkayga xaggiisa markaa kumaan samaynin. Markaas marka halkaas ee culimmadu markaa waxay leeyihiin arrintan oo wiil in la dila ah, qof in la dilo ma u bannaantay markaa innaga markaa ma inoo bannaan tahay Khadir sidii uu sameeyey oo kale? Waxaa la sheegaa khawaarijtii dumarkii markaa dili jiray, qoladii khawaarijta ahaa ee wakhtigii saxaabada nebiga kadib soo baxday, waxay dili jireen markaa dumarka iyo carruurta iyo odayaasha. Ninkii la odhan jiray Najdat Alxaruuriy oo qoladii najdiyiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu weydiiyey Ibnu Cabbaas carruurtii awlaadda markaa in la laayo. Wuxuu carruurta yar in la laayo bal ka warran, isagoo welibana deliishanaya markaa aayaddan isagoo markaa soo deliishanaya iyo qisadan markaa Nabi Khadir. Waxaa la hadlay oo markaa u jawaabay nabiyullah, waxa u jawaabay markaa Ibnu Cabbaas. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: in kunta calimta minhum maa calimahu lkhadiru min dalika alghulaam, haddii aad ka ogaato Nebiyullaahi Khadir wixii uu ka ogaaday markaa wiilkaas oo ah dee ninkan inuu gaalnimo uu saweeyo waalidkiisii, faqtulhum wailaa falaa taqtulhum, markaa dil laakiin markaa ha dilin. Halkaa markaa waxaa ka soo baxaysa dee qof awoodayo qofkan qalbigiisa inuu ogaado qofkan wuxuu raba iyo waxa u socda iyo wuxuu damacsan yahay haba yaraatee markaa ma jirto markaas, oo qofkan wuu gaaloobayaa oo gaalnimuu rabaa ama sidaasuu samayn doonaa, qof loo dilaya haba yaraatee markaa ma jirto markaas. Waayo nebi Khadir laftigiisu markuu waxaan oo dhan uu sameeyey wuxuu ku soo gebagabeeyey: wamaa facaltuhu can amri, anugu waxaan iska sameeyey maahee waa wax markaa lay waxyooday oo Ilaahay xaggiisa ka yimid tabaaraka wa tacaala. Markaa nimankii suufiyada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen Muuse nebi buu ahaa, Khadirna weliyun min awliyaa illaahi buu ahaa, weli awliyada Ilaahay ka mida. Haddana sidaasay tahay, waxa weeye Khadir baa wuxuu ka bartay cilmi aanu isagu markaa aanu garanaynin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan markaa halkaa ka daliishanaynaa oo aan ka qaadanaynaa inuu jiro wax loo yaqaano alcilmun baatiniyun laduniyun. Waa cilmi baatini ah, cid ogi markaa ma jirto, wuu qarsoon yahay, waa laduni oo Ilaahay xaggiisu markaa ka imaada. Oo macnaheedu waa maxay? Waxay ku leeyihiin alwaliyu ya'khudu can illaahi alcilma mubaasharatan. Qofku haddii uu weli yahayba cilmigu toos buu qalbigiisa markaa ugu soo dhacaya, Ilaahay buu ka imanayaa, isaguu toos markaa ugu imanayaa. Markaas waxyaabo badan ayay markaa daliishadaan. Markaa middaasna waxaa lagu radinayaa oo waxay leeyihiin idinku waxaad wax ka qaadataan dad dhintay. Qof dhintay baa waxaa leeyahay hebel baa wuxuu ka qaatay cilmiga hebel, hebelna hebel kaluu ka qaatay, hebelna hebel kaluu ka qaatay. Laakiin anagu haddaan awliyadii nahay waxaan markaa toos uga qadanna markaa Ilaahay. Markaa dadka ay saa leeyihiin ambiyadii baa ka mid ah oo nebiga laftigiisu wuxuu ka qaatay Jibriil, Jibriilna Ilaahay buu ka keenay. Isagu markaa wuxuu leeyahay anu xataa nebigan iyo Jibriil iyo waxan baana waan ka fadli badannahay, cilmigu annaga toos ayuu markaa annaga noogu imanaya. Aayaddan baa markaa lagu radinaya markaas oo wamaa facaltuhu can amri in markaa uu nebi yahay Ayaa markaa halkan laga qaadanaya markaas. Iyaguna welibana aayaad kale iyagoo daliishanaya, waxay daliishadaanna ay ka mid tahay aayadaha markaa waxyiga waxyul ilhaamka markaa tilmaamaya, oo waxay ku leeyihiin qofkan inuu waxyi toos ugu soo dhacayo waxa u daliila wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Nebi Muuse hooyadii baa loo waxyoonaya, waxyi baa ku imanaya. Markaa waxyigan waa sida maadaamay weli tahay, ila nebi may ahayne, sida waxyigaas ugu soo dhacayo ayuu awliyadana waxyi si toosa ugu soo dhacaya. Laakiin waxaa la weydiinaya, loogu jawaabaya, wa awxaa rabbuka ila annaxl. Allah wuxuu sheegay naxligiina iyo shinnidiina in loo waxyooday iyadana. Markaa taasaaba radinaysa markaas, oo waxyiga la tilmaamaya laga sheekaynaya waa waxyul ilhaam. Qofka qalbigiisii ayuu Ilaahay markaas sidaa uu ku brograaminaya oo waxaa markaa uu ku soo ridaya, sida shinnida iyo xayawaankaaba Ilaahay qalbigeeda intuu sidaa waxaa geliyo ay wixii markaa samaynaysa markaa la imanayso. Walihaada markaa waa baab aad u dheere. Wuxuu leeyahay Abu Xayaan, wuxuu yidhi: wahaakada samicnaa man yaxkii haadihi almaqaalata can bacdi daaliina almudiliina. Wuxuu yidhi waxaan maqalay dad marka hadalkan sheegsheegay, oo hadalkan waa maxay? Weligaa wuxuu ka fiican yahay nebigii, ila nebigii isaga cilmimo kusoo dhacayuu ku leeyahay, cilmiga cid buu ka qaataa. Ninkaasina wuxuu yidhi wahuwa ibnulcarabiyi daa'iyi alxaatimiy, ninkii Ibnulcarabi la odhan jiray ee qabiilada reer Daa'i ee reer Xaatim loo nisbeeyuu ahaa. Saaxibu alfutuuxi almakiyati, kitaab buu qoray, markaasaa wuxuu ka magacaabay Alfutuux almakiya. Futuux waxa weeye waxyaabihii lay furay, masaa'ishii lay furay ee magaalada Maka loo nisbeeyey weeye. Wuxuu yidhi waxaa habboon in lagu magacaabo alqubuuxaat alhalakiya, waxyaabihii xunxumaayo foosha xumaa oo halaagga markaa loo nisbeeyey markaas. Wa annahu kaana yazcumu ana alwaliya khayrun min annabiy. Ninkaasi wuxuu sheegan jiray weligu inuu ka fiican yahay nebiga, oo wuxuu yidhi weligu Ilaahaybu wuxuu ka qaadanayaa bikayri waasitatin, iyadoona cidna u dhexayn. Nebiguna Ilaahay wuxuu wax uga qaataa waasito. Markaasaa welibana wuxuu yidhi waliana alwaliya qaacidun fi lxadrati alilaahiyati. Ninka weligaay wuxuu fadhiyaaba alxadratu alilaahiya, waaba nin Ilaahay ka agdhowba tabaaraka wa tacaala oo meel sare jooga markaas. Waannabiyu mursalun ilaa qowmin, nebigana sheegaysaana dad baa loo diray, dad baa loo diray dhulka jooga, dadkaasuu diinta gaadhsiinayaa, war badan ma hayo macnaheedu weeye. Waman kaana fi alxadrati alilaahiyati afdalu miman yursiluhu saaxibu alxadrati. Ninka xadratuilaahiya meel sare jooga oo Ilaahay ka agdhowba wuxuu ka fadli badan yahay midka uu dirayo saaxibulxadru, midka Ilaahay uu soo diraya markaa kan baa markaa uga dhow. Ilaa ashyaa'a min haadihi alkufriyaati wazandaqati, ashyaa fara badan oo gaalnimada iyo midda qarsoon ee qalbiga ku qarsoonoo gaalnimada ah ayuu markaa ninkaas markaa u sheegtay markaas. Waqad kaura mucadimuu hada arajul fii hada azamaani. Wuxuu ihi ninkaas dadka weynaynaya oo buunbuuninaya wakhtigan markaa way soo bateen, waa wakhtigii markaa sheekhu markaa uu noolaa. Min ghullaati zanaadiqati alqaa'ilati bilwaxdati, welibana waa nimankaas zanaadiqada. Zindiiqu waa qofka gaalnimada qalbiga markaa ku qarsanaya markaas. Wuxuu yihi nas'alu Allaha asalaamata fii adyaanina wa abdaanina. Ilaahay baa waxaynu weydiisanaynaa waxa weeye inuu noo badbaadiyo diinteenna iyo jidhkeenna iyo caafimaadkeenna markaa inoo badbaadiyo. Maxaa ka dhashay markaas? Markii kutub waxaasi ku qoran yihiin iyo dad waxaa shubaya markii la maqlay, dad wakhtigan joogaa markay maqleen, waxaa ka dhashay in cilmiga horta laga tago, ila cilmi in la barto, kitaabkii sunnadii la barto. Markiiba la yidhiba haddaad weli noqotoba waxbaa iskaga kaa soo dhacaya, cilmiga waa laga yaacay. Markaasaa waxay aamineen dadkiiba inay ka fiican yihiin. Xataa hadduu cilmiga horu bartay, Qur-aan buu xifdiyey, diintuu bartay, dee markuu ka zaahido uu ka fogaado wixii o dhan markaa hadhow wuu ilaabayaa markaas. Marka fasahaad markaa noocaas ayaa markaa ka dilaacay oo ka dhashay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa iyadana sidaasoo kale waxaa ka hadlay alimaam Maxamed Amiin Ashanqiidi raximahullah kitaabkiisa. Waxyaabaha uu sheegay waa hadal aad u dheere, ayaa wuxuu leeyahay xataa haddii waxa waxyul ilhaamka loo yaqaano haddii dhacdo, haddii la yidhaahdo waxa lagu ilhaamiyey Khadir, waxbaa lagu ilhaamiyey, wuxuu yidhi cilmiga usuulu fiqiga waxaa ku sugan qaacido. Qaacidadaas maxay tilmaamaysaa? Laa yajuusu alistidlaalu bihi calaa shay.
Waxaas ilhaamkaayo ku soo dhacaaya inaan wax loo daliishanaya marka aanay jirin markaas. Waaya waxyaabaha ay sheeganayaan dadka suufiyada ah oo ay leeyihiin waxaa lagu camal falaya waxyul ilhaamka fii xaqi lmulhami, midkii lagu ilhaamiyey ayaa ku camal falayana, arrintaasi markaa arrin markaa bannaan markaa maaha. Oo waxay leeyihin iyagu qof kale uma ku camal falaya, laakiin midkii lagu ilhaamiyey ayaa markaa ku camal fali kara markaas. Iyo wamaa yazcumuhu bacdu ljabriyati, qolada jabriyada ka mid oo qadariyada qayb ka mid ihina iyaguna waxay yidhaahdeen haddii wax loo waxyoodo oo waxyul ilhaam uu yahay, isaguna wuu ku camalfalayaa, dadka kalena wuu ku camalfalaya. Marka taasina tii hore ayay markaa kasii daran tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa baatil. Waxyaaba ay u daliishadeen baa markaa ka mida markaas faman yurid illaahu an yahdiyahu iyo ittaquu firaasata almu'mini fainahu yanduru binuuri illahi, waxyaabahaasi markaa sheegay. Markaa Qurdubi baa wuxuu leeyahy tafsiirkiisa, wuxuu yidhi sheekhiisii Abulcabaas Alqurdubi ayuu markaa uu ka soo naqlinayaa oo kitaabka Almufhimka markaa iskale. Sheekhaasi wuxuu yidhi dad iyo qowm zanaadiqada baatiniyada ka mid ah waxay ku tegeen ilaa suluuki ariiqin laa talzamu minhu hadihi alaxkaamu asharciyatu, ariiq markaa la yaab leh oo foolxun bay markaa ku tegeen. Dariiqaasi markaa waa maxay? Waxay yidhahdeen axkaamta sharciga ahi waxay u sugnaatay ee caamka ahi waxaa lagu xukumaa ambiyada iyo dadka caamada ah, nebiyada iyo dadka markaa loogu talagalay. Wa ama alwliyaau, awliyada laakiin wa ahlulkhusuusi, dadka sida gaarka ah oo awliyada u ah, falaa yaxtuujuuna ilaa tilka nusuus, uma baahna markaa nusuusta, markaa uma baahna in la yidhahdo kitaabkii qur-aankaa waxan buu sheegaya, xadiiska nebigu waxan buu sheegayaa, ninkani uma baahno markaa ninkan weliga ah. Bal inamaa yuraadu minhu maa yaqacu fii quluubihim, waxaa laga doonayaa oo keliya waxa qalbigooda ku soo dhacaya. Qofkan qalbigiisa waxa ku soo dhacun baa lagu xukminaya. Waxa hafawaadka iyo khawaadirta ah oo qalbigiisa kusoo dhacu iska samaynaya markaa sharci iyo xadiis iyo diintoona markaa isagu shaqo markaa kuma laha. Sababtu waa maxay? Welibana wuxuu wayuxkamu calayhim bima yaglibu calayhim min khawaatirihim, wixii ka qaalib noqdo kusoo dhacaa lagu xukumaya. Sababtu waa maxay? Lisafaa'i quluubihim can ilakdaari, qalbiyadoodu waxay saafi ka noqdeen waxyaabaha markaa wax wasakheeya. Dadkan waa awliyo, waa suufiyo, adduunyada jacaylkeedii iyo wixii la midka ahaa oo dhan bay ka zaahideen ay ka tegeen. Waa dad qalbigoodu markaa uu saafi yahay markaas. Wa khalowha can ilakhyaari, isbedeladiina way ka khaali noqdeen, oo qofku intuu iimaan ka tago uu kufri iyo gaalnimo ku dhaco iyaga markaa kama suurtoodo. Kadibna fatatajallaa lahum alculuumu alilaahiyatu waalxaqaa'iqu alrabbaaniyatu, cilmigii ilaahay iyo xaqaa'iqdii rabbaaniga ahayd baa markaa usoo baxday. Wuxuu iska daalacanayaaba kitaabkii lawxulmaxfuudkii ayuu bartaa ka daalacanayaa buu ku leeyay markaa ninka weligaa markaas. Markaasaa waxay dul istaagayaan kaa'inaadka, waxyaabaha jiro kaa'inaadka xaqiiqadoodii markaa ka warhayaan. Markaas shay kastana axkaamtiisa jus-iyaadkaayoo sii hooseeya mid mid bay markaa u garanayaan markaas. Oo waa sidii Khadir u dhacdayoo fainahu istaqnaa bima tajallaa lahu min alculuumi cama kaana can Muusa min tilka alfuhuumi. Isagu wuxuu ka kaaftoomay markii uu weli noqday oo waxyaabo badan ay u muuqdeen cilmigii iyo fahamkii Nabiyullaahi Muuse ag yaallay wuu iskaga tanaasulayo markaas. Markaase waxay soo deliishadeen xadiis daciifa oo ahaa istafti qalbaka wa in aftaaka almuftuuna, qalbigaaga wax weydii, dadku iyagu waxbaa kuu sheegsheegaan. In adiga daliil iyo xadiis laguu sheego uma baahnide, adigu markaa qalbigaaga uun la sheekayso. Markaasaa wuxuu yidhi qaala shaykhunaa radia allaahu canh, Imaamu Alqurdubi sheekhiisii Abulcabaas Alqurdubi saaxib almufhim baa wuxuu ka soo naqliyuu yidhi sheekhaygii baa wuxuu yidhi wa haada alqowlu zandaqatun wa kufrun, qofku inuu sidaa ku hadlo oo warka noocaasa ku dhawaaqana waa gaalnimo. Yuqtalu qaa'iluhu walaa yustataabu, midka yidhaahdana waa la dilayaa, towbadna markaa la weydiin maayo. Marka waa madhabka Maalikiyada oo qofku haddii uu zindiiq yahay, zindiiq waa maxay? Qofkani gaalnimo ayuu qarsanaya, gaalnimo ayuu qalbiga ku haystaa. Hadduu yidhahdo qofkii anigu gaalnimadii aan qalbiga ku haystay baan ka toobad keenay, laga yeeli maayo. Waayo inuu ka toobad keenay inaanu ka toobad keenin lama caddayn karo wax qalbigiisa markaa ku sugan. Ee marka uun ay ku caddaato la arko isagoo samaynaya, deg deg markaa loo dilaya. Laakiin waa madhabka Maalikiga. Laakiin culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin qofkii toobad keenay dembi kasta ha ka toobad keenay in markaa laga aqbalaayo. Wuxuu yidhi liannahu inkaaru maa culima min asharaa'ici. Sababtu waa maxay? Shareecada wixii lagu ogaaday oo xaqiiqada ahayd Ayuu qofkan markaa inkiray. Faina Allaha tacaala qad ajraa sunnatahu waanfada xikmatahu biana axkaamahu laa tuclamu ila biwaasitati rusulihi sufaraa'i baynahu wa bayna khalqihi. Qofkan wuxuu inkiray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddiisan wuxuu ugu talagalay oo cilmiguu ku soo gaadhaa rusul loo soo diray. Qofka markaa rusul loo soo diray yidhaahdaba rusushan looma baahan, de qofkaas markaa sidaasuu markaa ku gaaloobay. Markaas waa rusushii dadka diinta soo gaadhsiinaysay ee sharciga iyo axkaamta markaa caddaynaysay oo Ilaahay uu doortay. Markaasaa aayaadkii faraha badnaa ee ku soo arooray ayuu halkaa markaa kaga sheekaynaya. Wuxuu yihi marka warka lasoo duuduubo, faqad xasala alcilmu alqadciyu walyaqiinu daruuriyu, cilmi go'an iyo yaqiin wax la yaqiininayo daruuri ah baa markaa waxay ku soo xasilaysaa, salafkuna ay ku ijmaaceen iyo khalafkii culimmadii dambeba, calaa an laa ariiqa limacrifati axkaami illahi tacaala alatii hiya raajicatun ila amrihi wa nahyihi, walaa yucrafu shayu minha ila min jihati rusuli. Waxa laysku waafaqay oo cilmi iyo yaqiin iyo daruuri iyo waxba lagu ogaada axkaamta Ilaahay wuxunbaa lagu garan karaa oo amarka iyo nahyiga ah rusushu markaa inay soo tabiyaan ay sheegaan. Qofkii markaa yidhaahda dariiq karaa markaa lagu ogaanaya, qofkaasi waxay ka dhigan tahay rusushii uu meesha ka saaray. Nebi Maxamed buu diiday, wuxuu leeyahay markaa si kale iyo nebi kale ayaa markaa wax lagu ogaan karaayo, si kale cilmigii markaa lagu ogaan karaa. Fa huwa kaafirun yuqtalu walaa yustataab. Ninkaasna sidaasuu gaal ku noqonayaa, waana la dilayaa, inuu toobad keena xataa markaa la weydiin maaya markaas. Oo ninka noocaasoo kale ahi uma baahna markaa su'aal, maxaad sidaan u tiri, maxaad ka wadaayo, middaa markaa la weydiin maayo. Culimmadu markaa waxay yidhahdaan alcilmu cilmaani, cilmigu waa laba, cilmun mafquudun wa cilmun mawjuudun. Sida Imaamu Taxaawi kitaabkiisa Caqiidada Taxaawiyada uu ku tilmaamay, cilmigu waa laba: cilmi mawjuuda waa cilmiga kitaabka iyo sunnada waxyiga ku qoran, iyo cilmi mafquudo waa midkii cilmu qeybka ahaayo Ilaahay agtiisa yaalay tabaaraka wa tacaala. Qofka waxa la yidhi markaa iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa labadaaba uu isla rumeeyo, inuu yidhaahdo wixii maqanna Ilaahay baa ogo, anigu waxba kuma ogi, midkan yaallana waan ku camal falaynaa, waan samaynaynaa. Markuu labadaa isla aamino ayuu qofku markaa mu'min noqonaya. Laakiin hadduu labadii kala reebo uu kala shaxaado, qofkaasi markaa saasuu markaa gaal ku noqonaya. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.